الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره
إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم إن المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
صدق الله العظيم. جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Mahadii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, inoo qadara inaynu ku wada tukanno masjidkan barakaysan, Masjid Tawfiiq, salaada maqribka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu towfiiqdeena waafajiyo. Ikhwaanii fillaah, koley hadalkuma sii dheeraan karayo, culimo waaweyn baa i hor fadhiday iyo dakaatiro iga aqoon badan dhinac walba, markay noqoto Qur'aan iyo funuunta kale mise culumta kale diiniga ah. Waxaan rabaa inaan yaro xasuusiyo amaan ka yara hadlo kelmad yaroo kooban fahamka Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale qaabka ugu fudud ee Qur'aanka Kariimka aynu ku baran karno, ama inta Qur'aanka Kariimka uu ka kooban yahay oo aynu ku koobi karno barashadiisa. Ugu horeyn, waa maxay Qur'aanka Kariimka ah? Waa maxay markaan dhahno Qur'aanka Kariimka? Waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaynu wada ognahay. Maxaa loo soo dejiyey? Sidaynu u fahanaa Qur'aanka? Ikhwaani fillaah, kow, Qur'aanka Kariimka ah waa kelmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mucjisada ahayd ee lagu soo dejiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, ee ahaa ambiyada midkii ugu dambeeyey. Waxaana loo soo marsiiyey malaa'igta ama amiirka malaa'igta, Malakul Jibriil.
Qur-aanka kariimka, ikhwaanii fillaah, waa kaydka ugu weyn ee muslimiinta maanta nool ama muslimiinta maanta jirta gacantooda ku jira. Qur-aankana waa isha koowaad ee lagu dhiso caqiidada saxda ah. Qur-aanka kariimka ah waxaa lagu xusay, ikhwaanii fillah, habka koonka loo abuuray ilaa sida u gabagaboobi doono, taasoo macnaheedu uu yahay in Qur-aanka kariimka ah yahay kitaab wax walba koobay, wax uusan ka tagayna aysan jirin. Ikhwaanii fillah, Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu usoo dejiyey inuu ummadda dastuur u noqdo, caalamka oo dhammina hanuun u noqdo ama hanuun u ahaado, sidoo kalena tilmaam muujinaysa jiritaanka ama xaqiiqnimada nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu yahay rasuulka Ilaahay, xujadiisana ay noqoto mid taagnaanaysa ilaa maalinka qiyaamaha, taasoo caddayn u ah in kitaabkani Qur-aanka yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii laga soo dejiyey. Qur-aanka kariimka ah waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaynu sheegnay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalama si dadka looga saaro mugdiga, xumaanta, dhibta, looguna bixiyo nuurka iyo iftiinka iyo hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aanka waxau ku leeyahy: huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Ilaahay ayaa kusoo dejiyey addoonkii aayado Qur'aan ah, aayaatin bayinaat, aayado Qur'aan ah oo cadcad, si uu idinkaga saaro mugdiyo ilaa iyo iftiin. Alle subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu ku caddeeyey Qur-aanka kariimka ah warkii dadkii hore ee tegey iyo kuwa dambeba. Sidoo kalena wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga waramay Qur-aanka dhexdii abuurka samooyinka iyo dhulkaba, wuxuuna kala saaray, waxaanu ku kala saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka xalaasha iyo xaaraanta. Waxaa lagu xusay Qur-aanka kariimka ah asalka akhlaaqda iyo aadaabta looga baahan yahay qofka muslimka ah ee dhabta ah, waxayna ahayd sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey rasuulka kuwoodii ugu waaweynaa: tarbiyadda wanaagsan, naxariista iyo deganaanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nabiga ammaanayey aayad Qur-aan waxuu ku leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmaddii iyo naxariistii Alle subxaanahu wa tacaala darteed ayaa dadka ugu yeertay, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad ahaan lahayd mid ka kagan oo qalbi adag, cid ku rumaysa maadan hesheen. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu inagu caddeeyey oo ina leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa laysoo diray uun inaan dhammaystiro akhlaaqda mise tarbiyadda wanaagsan. Idan Qur-aanka kariimka, walaalayaal, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo dejiyey inuu dastuur inoo noqdo, inuu inoo noqdo hoggaan, inuu inoo noqdo mid guryaheenna, dadkeenna iyo dadnimadeennaba aynu ku xakamayno. Sidoo kale Qur-aanka kariimka ah wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu xasuusiyey asalka akhlaaqda, aadaabka qofka muslimka ahi looga baahan yahay, waxaana heli karaya qofka markaasi si wanaagsan u dhuuxa. Haddaan 3 daqiiqa kusoo koobo, ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankan wuxuu ka yeelay maado fudud oo qofka waqti geliyaa uu wax badan ka faa'iidi karayo. Qur-aanka kariimka ah waxay yidhaahdaan: man araada addunya facalayhi bilqur'aan, man araada alaakhira facalayhi bilqur'aan. Ikhwaani fillah, Qur-aanka kariimka wuxuu ka kooban yahay ilaa 114 suuradood, 30 juus iyo 60 xisbi. Aayadaha Qur-aanka kariimka marka la isku dardaro ama marka la isku daro waa 6236 aayadood, gaar ahaan qiraa'ada Xafs an Caasim. Qur-aanka kariimka ah, sidaynu wada ognahay, Soomaali haddii la yidhaahdo waynu wada naqaan baan jeclahay, waxa uu leeyahay ilaa dhowr riwaayadood ama qiraa'adood ee lagu akhriyo, waxaana ugu caansan Xafs an Caasim. Idan sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu booriyey midka bartaa Qur-aanka kariimka ahi ee haddana dadka baraa inuu yahay dadka ka ugu fadli badan, dadka ka ugu khayr badan. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay: tacallamu alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Barta Oo isbara Qur-aanka Kariimka ah, awlaaddeena aynu barno, waayo Qur-aanka Kariimka ah waxuu kuu shafeeco qaadi doonaa buu yihi Nabiga sal Allahu alayhi wasalama maalinka qiyaamaha. Waa maalin qofka muslimka ah uu u baahan yahay cid garab siisa, cid loo yar u noqota, iyo cid markaasi ka bixisa ciriiriga iyo dhibta markaasi jirta. Idan ikhwaani fillaah, sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu inoo tilmaamay in Qur-aanka Kariimka ahi uu yahay mid qofkii bartaa qalbigiisana ku xasiliyo ama fahamkiisa saxdaana qaata, mid aan ku khasaarayn adduun iyo aakharaba. Ilahi subxana wa tacala wuxuu Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa akhriya mise barta, sidoo kale salaada ooga, wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaakum, bixiyane waxaynu ku arsaaqnay qeyb ka mid a, si sirsiraya si muuqataba, waxay rajaynayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay ganacsi aan lagu khasaarayn. Idan Qur-aanka Kariimka, walaalayaal, waa tiir muhim jiddan qofka muslimka inuu ku dhiso akhlaaqdiisa, akhlaaqda awlaadiisa iyo dadnimadiiba. Haddaynu iskugu imaano, inuu isku xukunno, inuu isku daryeelno Qur-aanka Kariimka, waxaynu noqonaynaa ummad hal ah. Markaan idhaahdo Qur-aanka inaynu isku xukunno, ma aha tii fikirka laganaga dhaadhiciyey, waa Qur-aanka Kariimka midii saxda uu watay. Haddaan wax khalda, insha Allah culimmadii waaweyneed baa joogta, iga raali ahaada. Haddaan wax saxayna waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum.